Tababarkan oo socon doona 2 maalin ayaa waxaa maanta ka furay magaalada Muqdisho wasiirka cadaaladda iyo garsoorka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Abuukaate Xasan Xuseen Xaaji. Waxa uu ku saabsan yahay habka qorista shuruucda, iyadoona ay ka qaybgalayaan xubno matalaya qaar ka mid ah wasaaradaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, sida wasaaradda arrimaha gudaha, amniga, dastuurka iyo sidoo kale maxkamadaha iyo xafiiska xeer ilaalinta, iyo sidoo kale jaamacadaha qaar ayaa ka qaybgalaya barnaamij labada maalin soconaya ee magaalada Muqdisho. Doctor Xasan Jaamici oo dhowaan ka yimid dalka Mareykanka ayaa ka mid ah khubarada dhanka sharciga bixinaya tababarkan. Mas-uuliyiinta wasaaradda cadaaladda ayaa sheegay in barnaamijka uu muhiimad weyn u leeyahay bahda garsoorka. Wasiirka cadaaladda iyo garsoorka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Abuukaate Xasan Xuseen Xaaji, oo tababarkan furay ayaa faahfaahiyey muhiimadiisa iyo qaabka uu dhici doono. Tanii markii la ii magacaabay xilka wasiirka cadaaladda, waxaan dadaal dheer u galay sidii loo horumarin lahaa waaxda qorista shuruucda oo ah wax muhiim u ah tababarkan. Qorshahaas ayuu qayb ka yahay, waana naga go-an tahay. Waxaan idinkula talinayaa inaad ka faa'iidaysataan labada maalin ee uu socdo, ayuu yidhi wasiirka. Ister Maxamed Nuur, JTV, Baydhaba.